Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo hadahan oo kale aad ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Qodobada ugu doorka rooled caawa barnaamijka Raadka Wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xildhibaan Maxamed Khadar ayaa ku dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya shir sanadeedka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxa Bangiga Afrika Horumarinta oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dugsiga hoose dhexe ee Quracdheer ayaa ku guulaystay tartan aqooneed ay qabatay dowladda hoose ee Hargeysa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey doorashada ka socota dalka Koonfur Afrika ayaan intaynu raadkan wararka ku jirno aada maqli doontaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roolne. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Xildhibaan Maxamed Khadar ayaa ku dhawaaqay maanta inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaanka ayaa hore uga mid ahaa xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu doorkan dhisayo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxamed Khadar ayaa u tartamay 2023-kii kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada, kaas oo uu kaga adkaaday guddoomiyaha haatan ee Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon. Dhanka kale haddii aynu eegnana, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tartan aqooneed ay soo qabanqaabisay dowladda hoose Hargeysa. Tartankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay 40 iskuul oo ka socday dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen 40 iskuul oo dugsiyada hoose dhexe ayaa waxaa kaalinta koowaad ka galay dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe. Tartankan ayaa soo bilaabmay bishii Abril, waxaana maanta oo ay bishu tahay 29-ka bisha May lagu soo afmeeray magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa dareenkiisa ka hadlay maamulaha dugsiga Qudhacdheer, isagoo ka warbixiyey sida ay kaalinta koowaad ugu suurto gashay inay ku galaan oo islamarkaana ay ka guulaystaan 39 iskuul oo ay ka mid ahaayeen.
Waxaan u malaynaya intay maanta maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnaa, waayo macallin baan ahay. Macallinkuna wuxuu ku farxayaa ubaxuu soo saaraya inay mar walba ugu horeeyaan ayuu ugu farxayaa. Koobkani annaga macno weyn buu horta naga sameynaya iskuul ahaan. Waan rabnay kadis aqooneedka, aad baan iskuullada mar walba jeclayn kadis aqooneed dugsiyada caasimadda loo dhigay ayaan ahayn. Waxaanu kalsooni ku qabnay ardayda aanu soo saarnay. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta ardaydan soo saaray baan u mahadnaqayaa. Ardaydan waanu xullay, beri hore aan xullay, waa arday tob ah runtii. Waxaanaynu mar labaad ka eegi doonaa imtixaanka shahaadiga ah halkay ka galaan 10-ka arday baynu ka eegi doonaa, oo mar labaad halkaasaa caddayn u noqon doonta dadaalkooda iyo heerkooda aqooneed halkuu gaadhsiisan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay walaal inaanu koobkan ku guulaysano iyo inaanu noqono horyaalka dugsiyada caasimadda inaanu noqono, aad baan ugu faraxsanahay.
Dhanka iyo Koonfur Afrika haddii aynu eegnana, dadka waddankaasi ku dhaqanaya maanta oo Arbacaa u dareeray inay codadkooda ka dhibtaan doorashada waddankaasi ka dhacaysa. Doorashadan ayaa noqonaysa doorashadii ugu adkeyd ee dalkaasi ka dhacda. Boodhar ay ku xadhan yihiin musharaxiinta u tartamaya jegada madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa magaalada Johannesburg ee waddooyinka lagu arkaya, iyadoo si weyna looga dareemaya xamaasadda ay leedahay doorashadani. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in xisbiga Africa National Congress ee loo soo gaabiyay ANC uu lumin doono aqlabiyadda baarlamaanka muddo 30 sano ah kadib, isagoo uu hogaaminayay Nelson Mandela. Ayuu xisbiga ANC markii ugu horreysay awoodda dalkaasi la wareegay kadib doorashadii sanadkii 1994-kii halkaasi ka dhacday. Wixii markaasi ka dambeeyey doorashada baarlamaanka ee South Africa oo shantii sannaba mar dhacda, waxaa si aqlabiyada ugu guuleysanayay xisbiga ANC. Doorashadan ayaa noqon karta tii ugu saameynta badneed ee loo dareero tan iyo markii uu dhammaaday midabta koorka oo ahaa mid aada ugu xoogan dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay sanadeedka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa ajendayaal ay ka mid yihiin wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah, dib u habeynta iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee caalamka, isbeddelka cimilada iyo wadatashiga ku saabsan sidii loo heli lahaa ilo dhaqaale oo horumarineed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta Bangiga Horumarinta Afrika si loo dardargeliyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore dalka Thailand ayaa lagu soo warramayaa in maxkamad dalkaasi ku taalla lasoo taagay.
Ra-iisul wasaarihii hore dalka Thailand, Thaksin Shinawatra, ayaa lagu soo warramaya in maxkamad lagu taagay dalkaasi ku taala, iyadoo loo haystay eede ay ka mid yihiin aflagaado uu kula kacay boqortooyada dalkaas. Shinawatra oo ay da-diisu hadda tahay 73 jir ayaa dalkaasi taladiisa qabtay sanadkii 2001-dii, balse waxaa la inqilaabay 5 sano kadib, isagoo intaasi wixii ka dambeysayna dalka masaafir kaga maqnaa. Duqan ayaa wajahaya eedo culus oo lagu soo oogay tan iyo markii uu dalkaasi kusoo laabtay sanadkii 2023-kii, waxaana suuragalay in lagu rido xukunno maxkamadeed oo aad u adag. Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay ood kala socoteen baraha kala duwan ee KF Media ku leedahay bulshada. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.